Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga VOS. Warka wuxuu idinkaga imanaya xarunta dhexe uu telefishin ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doontaa duweebaweyne ogolaado anigoo Khadra Cali Jimcaalaha. Qodobadaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyadiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay guddiga garsoorka iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii hore ee degmada Doolow, Cali Faarax Mire. Hay-adda WFP oo sheegtay inay jarayso raashinka ay siin jirtay qaxootiga ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Faahfaahino laga helayo weer lagu qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Burundi oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanna looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dalada dhaqanka Midnimo iyo Horumar oo maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabada ay ku abaalmarinayeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsan ee warkeena ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah sargaal sare oo ka tirsan Taalibaan oo sheegay in si habboon loo dhaqangeli doono shareecada Islaamka. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobada warkan ugu doorka roona. Haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Cabdisalaan Axmed Wardheere.
Qof naftii halliga ah ayaa isku qarxiyey isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Ruuxan isqarxiyey ayaa watay gaari ay markaasi ku rakaban yihiin waxyaabaha qarxa, waxaana uu ku qarxay isgooska Ceelgaabta kuna dhow bar kontarool oo laga galo albaabka hore ee madaxtooyada. Naftii halligahan isqarxiyey ayaa doonayey inuu ka gudbo kontaroolka ciidanka madaxtooyada ee afaafka hore laga galo madaxtooyada oo xilligaasi ahayd mid mashquul ah, waxaana uu markaasi soo dhex galay baabuur lagu baarayay kontaroolka. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay tirada dhimashada oo gaaraysa 8 qofood, 7 ka mid ay ahaayeen shacab, halka mid kale uu ahaa mid ka mid ah ciidanka taraafikada ee halkaasi joogay. Sidoo kale dhaawaca ayaa gaaraya 9 qofood oo loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii halliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la samaynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid ahaa waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dawlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara.
Halkani waa isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka barqadii qof nafti halliga ah oo watay baabuurta raaxada oo isku qarxiyey isgoyska kana agdhow bar kontarool laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Halkan waxaa ku yaala dhinaca ku haya MCH oo markaasi haweenka iyo carruurta lagu daaweeyo. Sidoo kale qaraxani waxa uu saameeyey 7 qofood oo ku dhimatay, hal qofna waa uu dhaawacmay, kaas oo ka mid ahaa askartii taraafikada ee jidka taagnayd. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyay dadkii ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Aadan Cali Axmed ayaa mururkaasi ku aadan inuu ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyin leh u diray qoysaska, qaraabada iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyootay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 8 ruux, halka 9 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni, wadajir iyo weliba sii joogtaynta la shaqaynta laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya si looga hortago weerarada noocan oo kale ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Allah ugu baryey muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxaasi in hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, kuwa kale ee dhaawacyadu ay kasoo gaareenna uu Eebbe u boogadhayo. Mas-uuliyiinta qaraxa ku geeriyootay ayaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, madaxa jendarka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Hibaaq Abuubakar. Dadka shacabka ah ee ku geeriyooday qaraxan ayaa waxaa ka mid ahaa hooyo iyo weliba laba caruur ah oo ay dhashay oo saarnaa gaari nooca raaxada ah, kuwaasoo marayay isgoyska Ceelgaabta xilliga qaraxa uu dhacayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaanay sheegeen inay la beegsatay kolonyo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, balse ma aysan sheegin inta ku dhimatay weerarkan. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga adeega garsoorka iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay. Yuusuf Saxardiid Yuusuf ayaa mururkaasi ku aadan inuu ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga adeega garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa magacaabistooda looga gol leeyahay dardargelinta adeega garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxa uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Bay Mudane Isxaaq Maxamed Isxaaq, waxaana magacaabistan saxaafadda ka hor akhriyey afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar 2021. Ujeeddo magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay. Xeer madaxweyne tira nambarkiisuu yahay 0057 25-ka Sebtembar, kuna saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad, magacaabid guddoomiye. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar 2021, wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u magacaabay mudane Isxaaq Maxamed Isxaaq in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Baay. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna saxeexay. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray xeer kale oo ku saabsan magacaabid guddiga adeega garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii baahi badan ay u qabeen dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0058 25-ka Sebtembar 2021, kuna saabsan magacaabid guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, qodobka 70aad farqadiisii labaad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah qodobkiisii koowaad, magacaabid guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar 2021, wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu todobadan xubnood u magacaabay Guddiga adeega garsoorka oo ugu horeeyo number 1, Axmed Cali Muuse, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Aadan Mukhtaar Shuuriye, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Abukaate Derow Ibraahim Xuseen. 4, Abukaate Abuukar Xuseen Xasan. 5, Abukaate Cabdiqaadir Cali Macalin. 6, Mudane Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi. 7, Mudane Shariif Maxamuud Sheekh Xasan. Qodobkiisa labaad ayaa ah: dhaqangalkan ayaa noqon doona mid ansaxa marka uu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Xadiid Yuusuf, VOS TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Xasan Anteno.
Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kulan kala qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Guddiga hirgelinta doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka odayaasha iyo guddiga ayaa ahaa isbarasho, iyadoo odayaasha loo sharxay habraacyadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran cidda soo xulaysa ergada.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2021-ka, annagoo joogna magaalada Baydhabo, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed oo aan guddoomiyaha u ahay, anigoo ahay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, waxaan kulan la qaadanay aniga iyo guddigayga odayaasha dhaqanka jooga magaalada Baydhabo. Sida aada la socotaan, waxaa bilaaban doona ololihii doorashada iyo shaqadiisaa bilaaban doonta. Waddanka wuxuu aaday doorasho, sidaas darteed shaqooyinka ugu badan waxay ku dhacayaan odayaasha. Iyaga ayaa laga sugayaa inay soo xulaan nimankii samadoonadii iyo maaragtay markay shaqada bilaabto. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inta aysan shaqada bilaabanin in aan odayaashii aan la kulanno si aan isu baranno, isbarasho iyo maaragtay isfahankii iyo habraacyadii lagu soo heshiiyey ee madaxweynayaashii maamul goboleedyada, habraacii ugu dambeeyey oo maaragtay maamul loo aadayo doorashada, inaan maaragtay u akhrino oo aan isla fahno detailskiisa iyo sida wax lagu soo xulayo iyo habraacaas guud ahaan isfahankiisa inaan sheegno iyo isbarasho guud. Si fiican ayay noogu dhamaatay malaaqidii. Intii maaragtay shaqooyin badanaa noo dambeeyo, kulamo badanaa noo dambeeyo. Maanta ajandaheen intaas ayuu ku saabsanaa. Si fiican ayuuna noogu dhammaaday, isfahanuu noogu dhammaaday. Insha Allahu maanta wixii ka dambeeya waxaan yeelan doonaa kulamo joogto ah, annagoo isla falanqeynayna sida wax lagu soo xulayo haddii ala yidhahdo. Maanta hadalkeen intaasuu ku ekaa, waana si fiican ayaan ku dhamaysanay.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo lagu qabto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka soo geli doona maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka ah maamul goboleedyada si rasmi ah u dhammaystiray doorashada xildhibaanada aqalka sare, kuwaas oo doorashadooda ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Doolow, Cali Faarax Mire. Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Garaad, ayaa waxa uu gudoomiyaha degmada Doolow loogu magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey. Xilkan ayaa waxaa horaan u hayay Cali Faarax Mire, kaasi oo ahaa gudoomiyaha degmada Doolow ee xilka qaadista lagu sameeyey. Afhayeenka gobolka Gedo, Cali Yuusuf Cabdulaahi Cali Jubba, ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtadan kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Gedo.
Wareegto ku soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Axmed Buule Gareed, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha sagaalaad 2021, tixraaceeduna uu yahay xariijin ga xariijin ga xariijin da ja da ga ja xariijin sa xariijin 041-2021. Ku Maxamed Xuseen Cabdi Lafe. Og guddoomiyaha gobolka Gedo. Og laamaha amniga heer gobol iyo heer degmo. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabis degmada Doolow. Kadib markuu arkay baahida loo qabo isbeddel ku samaynta maamulka degmada Doolow, kadib markuu arkay soo joodintii qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Doolow, kadib markuu arkay ku-takrifalka awoodeed ee uu ku kacay guddoomiyaha degmada Doolow, kadib markuu arkay lunsashada dhaqaalaha Iyo xoolaha dadweynaha guddoomiyaha degmada Doolow. Kadib markuu arkay inuu gabay adeegyadii bulshada guddoomiyaha degmada Doolow, wuxuu guddoomiyaha gobolka Gedo xilkii guddoomiyenimo ka qaaday Cali Faarax Mire, wuxuuna xilkaas u magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow, Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, si uu u guto waajibaadka adag ee horyaalla. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa markuu saxiixa guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Axmed Buulle Gareeye, wuuna saxiixay. Wada shaqayn iyo fulin wacan. Wabilaahi towfiiq.
Qadare Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho. Hay-adda WFP ayaa sheegtay inay jarayso raashinka ay siin jirtay qaxootiga ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya Aadan Cali Axmed.
Hay-adda Cunnada Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa soo bandhigtay qorshaal lagu dhimayo raashiinkii loogu talagalay qaxootiga ku nool gudaha dalka Kenya. Hay-adda ayaa sheegtay in kadib dhaqaale xumo soo wajahday hay-adda ay jari doonto raashiinkii ay siin jirtay 440,000 oo qaxooti ku nool gudaha dalka Kenya, iyadoo ay jirto in dalalka dhaqaalaha siin jiray hay-adda ay soo bandhigeen amaba ay usoo bandhigeen yabaho dhaqaale. WFP waxay si deg deg ah u dooneysaa 40.4 milyan oo dollar si raashiin loogu soo iibiyey qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab, Kakuma iyo weliba Kalombe 6da bilood ee soo socota, ay WFP ku sheegtay bayaan ay kasoo saartay magaalada Nairobi. WFP ayaa sheegtay in 23.9 milyan oo dollar oo ka mid ah 40.4-ka milyan ee codsadeen ay kaash ahaan u siin doonaan qaxootiga, halka 14.3 milyan oo dollarna lagu iibin doono raashiin. Agaasimaha WFP ee Kenya, Lauren, ayaa sheegtay in goynta gargaarkan cunnada ah ee qoysaska aada u nugul ay tahay go-aan qalbi jibin ah, xilli dowladda Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday xaalad abaareed oo aada u daran. Warbixintan ay soo saartay hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa walaac xoogan ku abuurtay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya oo warfidiyeenka la hadlay waxay sheegeen in go-aankaasi ay aada ugu walaacsan yihiin, islamarkaana ay ku abuurtay walwal xoogan, maadaama cunnada ay ahayd waxa keliya ee WFP laga heli jiray, islamarkaana halkaasi ay muddo badan ku haysatay xaalado aada u daran, tanna ay tahay mid ugu sii daraysa xaaladii ay ku jireen. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino ayaa laga helayaa weerar lagu qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Burundi oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Amurarkaasi ku aadan waxaa mar kale eegaya Xasan Anteno.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax lala eegtay ciidamada dalka Burundi oo ku sugnaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa waxa uu si gaar ah uu kaga dhacay deegaanka Buurano oo qiyaastii 3 kilomitir u jirta degmada Mahadaay. Sida laga soo xigtay saraakiil dhanka ammaanka oo ku sugan degmada Mahadaay, ayaa qaraxan waxa ay waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay ciidamada Burundi ee qaybta ka ah ciidamada howlgallada nabad ilaalinta Afrika, AMISOM, u jooga dalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa bartooda internetka waxa ay ku sheegeen in qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu aasay uu ka dhacay duleedka degmada Mahadaay, islamarkaana ay ku dileen toddoba askari oo ka mid ahaa kolonyada ciidamada Burundi, islamarkaana uu gebi ahaanba burburay mid ka mid ah gaadiidka ciidamadaasi Burundi ay lahaayeen oo uu qaraxa haleelay. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi oo saaka qaraxaasi miino lala beegsaday iyo khasaaraha ka soo gaaray.
Kulan looga hadlayay amniga ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Faracade.
Kulan looga hadlayay sugidda amniga guud ee gobolka Bari Puntland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ku sugnaa dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska Puntland, daraawiishta, ciidamada asluubta iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta amniga gobolka Bari iyo in ay isku xidhnaadaan dhammaan saraakiisha ciidamada gobolka Bari si meel looga soo wada jeesto kooxaha lidiga ku ah amniga gobolka.
Maantay waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga amniga gobolka Bari. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay saraakiishii amniga gobolka Bari laamahoodii kala duwanaa, hadday tahay BMBF, hadday tahay BSF, hadday tahay booliis, hadday tahay daraawiish.
Iyo hadday tahay asluub iyo hadday tahay xeeraalyihii shanta gobol, maxkamadaha ciidanka, si fiican oo wanaagsan buu noogu qabsoomay. Halkaa waxa maanta shirka waxaa guddoominayay guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii qaybaha oo kala duwan oo meesha saraakiishii amniga oo baa maanta halkaa isugu yimi, qado sharaf loogu sameeyey laguna casumay. Wuxuuna ahaa kulankii joogtada ahaa ee sabti kasta guddiga amniga u qabsoomi jiray. Waxaana laga wada hadlay sidii xaaladihii amniga looga wada shaqayn lahaa, saraakiil cusub oo timi meesha iyo saraakiishii hore laysu dhexgeli lahaa, iyo arrimihii bulshada, doorashooyinkii iyo amnigii guud ee gobolka siduu u socon jiray, sidii loo dardargelin lahaa. Dhammaantiis wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Bari dhammaantood waxaa la farayaa inay booliiska iyo ciidamada kala duwan ee shaqaynaya amniga si dhow ula shaqeeyaan. Ciidan badan baa magaalada ka shaqaynaya, obereshino dhaba baa bilaabanaya, xogo ciidanku ay hayaan dartood bay ku howlgelayaan, wayna shaqaynayaan. Ha dhiibsanina ciidanka, lana shaqeeya, soona dhoweeya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow oo dhow oo dhow inaanu la shaqayno. Xilligii ma joogno ciidanka iyo dadka bulshada ay kala carari jidhay, xilligii ma joogno aynu kala qaxi jirnay. Waxaynu nahay dhammaanteed isku mid baynu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, in la shaqayno si dhow iyo si guudba, amniga iyo dakhliga dalkaba inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin. Wax kastoo cabashaa iyo wax kastoo dhiba ninkii qaba iyo ciddii dhibaato sheegata oo tabanaysa oo ciidamadu ama ay wax ka tabanayso, waxay leeyihiin xafiisyo cabasho oo aad saacad kasta soo wici kartaan, hadday gobolka tahay iyo hadday qaybta tahay iyo hadday dakhli tahay iyo hadday hay'adaha kale oo BMBF iyo BSF tahay. Dhammaantood mid walba xafiis iyo number u gaara aad soo wici kartaan baad leedihiin. Maantana ma aha xilligii casri jaahiliyada ahaa oo aynu kala carari lahayn. Waxaan rabnaa cadowga iyo argagixisada dalka kusoo foolle oo kusoo duushay inayn si dhow iyo si dheer wada shaqayno. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Waxaan rabnaa si dhow inaan wada shaqayno. Dhammaan reer Boosaasood si fiican baynu isu wada garanaynaa. Wada shaqayn dhow iyo mid dheerba waa idinka rabnaa. Garabkiina nahay, garabkayagaa tiin, na soo dhawaysta. Kulankeena maantayna wuxuu ahaa, wuxuu daaranaa amnigii guud ee gobolka. Oo halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed, oo maanta shirkaas noo shir guddoomiyey, isuguna kaayayeeray, waana mahadsan yahay. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiishii, haddii ay tahay BMBF iyo hadday tahay BSF iyo hadday tahay Daraawiish iyo asluub iyo boolisba, sida wanaagsan oo habsamida leh ay uga soo qayb qaateen. Dhammaan wixii laysla afgartay iyo wixii lagu wada hadlayna sida laysugu fahmay waa wax wanaagsan bay ahayd, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan leenahay dadka iyagu soo dhowaada.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli cutubka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada u qaabilsan ciidanka Puntland ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Maxamed Farcade, VOS, Muqdisho.
Dalada dhaqanka Midnimo iyo Horumar ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku abaalmarinayeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya Cabdisalaan Axmed Wardheere.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dhammaystay muddo xileedkoodii 4ta sane ee ahaa 2017 ilaa 2021. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dalada dhaqanka Somaliland ee Midnimo iyo Horumar ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, khaasatan gobolka Awdal. Gudoomiyaha dalada Suldaan Cabdigaheyr Maxamuud Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka odayaasha dalada dhaqanka ee Somaliland Cabdulaahi Muuse Abyan oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay abaalmarinta shahaado sharafta ah in ay tahay mid dhiirigelin iyo mahadcelin isugu jirta, taas oo ay ku qirayaan dadaalkii iyo waxqabadkii ay muujiyeen xildhibaanada muddadii xilka ay hayeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay wax weyn u qabteen bulshada ay ku matalaan kuraasta baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo kan Aqalka Sare.
Annagoo ah dalladii dhaqanka gobollada waqooyi ee Midnimo iyo Horumar, waxaa maanta halkaa inoogu soo xidhmo kusoo gebagabaynay wejigii koowaad ee guddoonsiinta shahaadooyinka abaalmarinta xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Kolley 7 xildhibaan baa xaq u yeeshay maanta, nasiib u yeeshay inay qaataan. Kolley intaan ugu talagalnay inta harsanna Wakhtiga annagaa soo sheegana, waxaan ku boorinaynaa xildhibaanada ee dhammaystay muddadii 4ta sano ahayd. Horta qof walba wixii dhiilkii uu ku shubtay ayuunbuu kala baxayaa. Annaguna haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka, nin walba waxaan soo waraysanay jufadiisii, wixii jufadiisu ay noogu soo gudbisay uun baanu ku waxsiinanaa.
Waxaa maanta oo farxad weyn noo tahay wixii aanu Ilaahay naga garansiiyo. Kolley dee haddaanu doono qaarra waa ku dhacaynaa, qaarra waa bini'aadan baanu, xaqsoor lama waayo. Wixii haddaanu cid ay jirtaan meel yaniga wax ka tabanaysaa, waana loo sheegi karaa, waana la sixi karaa. Dadkuna hadduu himad keeno waa la horaa loo mariyaa, lama moraal jabiyo. Dhaqankeennu waxyaaba fara badan baa kolley jira laga taxadiro waxaas.
Waxaa goobta iyaguna ka hadlay xildhibaanadii shahaado sharafta la guddoonsiiyey oo iskugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cali Xagaa iyo Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo isna ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labadaasi mas-uul oo ka mid ahaa xildhibaanadii shahaado sharafta la guddoonsiiyey ayaa kaga mahadceliyey dalladda odayaasha dhaqanka ee gobolada Waqooyi dadaalka ay hayaan, kuna dhiirigeliyey qaabka wanaagsan ay u soo agaasimeen munaasabadda.
Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida aad noo maamuusteen ee isku xil qaateen inaad muxuu ahaay xildhibaanadiinna lana xisaabtantaan, muxuu ahaay abaalna marisaan, markaa si aad u tustaan markaasi muxuu ahaay xildhibaanada matalaadoodii inay idin matalaan oy dalkooga matalaan oy dadkooga matalaan. Annagu meeshan waxaan u joognaa waxa weeye, number one waa midnimada qaranka Soomaaliyeed, ta labaadna waxa weeye inaan idinka idinku matelno oo codkiina aan gaadhsiino dowladda iyo muxuu xukuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed baynaan gaadhsiino oo cabashadiina gaadhsiino oo muxuu ahaay waxaad tabanaysaan gaadhsiino oo idinka idinku matelno. Taas baynu muunad idinku nahay. Xildhibaankuna waxa weeye inuu shuruucda dalka dowladnimadana uu ilaaliyo oo markaasi uu horumariyo, inuu idinkana deegaanka iyo dadkiisana uu matalo, inuu horumarkiisa ka shaqeeyo, inuu nabadaynta iyo wanaaggiyo isu soo jiididda inuu muxuu ahaay uu ka shaqeeyo.
Waxaanu soo marnay taariikho kala duwan iyo awlo farabadan ayaan soo marnay. Marka muxuu ahaa ayaan soo marnay taariikho kala duwan. Maanta maalin aad u wanaagsan bay maraysaa. Maanta waxay maraysaa in dadka la xisaabiyo, qof walba wuxuu qabtay iyo qofku wuxuu qabtay. Xamar taariikhdeeda maanta dhan lagama sheekayn karo, iyo dalkan wixii ka dhacay iyo midnimada aan ugu taagnayn iyo wixii loo soo samray iyo dadka badan ee qayb ka soo qaatay maanta aakhiro jira. Laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inuu Ilaahayna gaadhsiiyey in shahaado laysguddoonsiiyo, laysxisaabinayo. Marka xildhibaanada soo socda iyana waxaan ugu baaqayaa muxuu ahaa in ay door ka qaataan sidii dalkooda iyo dadka wax ugu qaban lahaayeen, midnimada aan u taagan lahayna looga mudana dhalan lahaa. Odayaashana marar badan baan idiin mahad celinayaa.
Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka telefishinka caalamiga VOS. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Sargaal sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa sheegay in si habboon loo dhaqangeli doono shareecada Islaamka. Taalibaan ayaa dib u bilaabi doonta dhaqmadii sharciga ahaa ee xumaanta lagu go'doominayay, sida tuugada oo gacanta laga jaro, oo si weyn kaga hortagta tuugada iyo boobka hantida ummadda. Hogaamiye sare ayaa sheegay toddobaadkan in arrimahani fulintooda xadka dib loogu celin doono. Xubin ka tirsan golaha wasiirada kumeel gaarka ee Taalibaan, Mulla Nuurudiin Turabi, ayaa mas-uul ka ah xabsiga Afghanistan, wuxuuna ahaa wasiirka cadaaladda iyo madaxa wasaaradda warfaafinta, wanaagga iyo ka hortaga xumaanta xilligii dowladii Islaamiyiinta ee 1996-dii ilaa 2001-dii. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa qabsaday Kaabuul 15-kii bishii Agoosto kadib dowlaan hilaac ah oo bilowday bishii Meeye, iyadoona Mareykanka iyo NATO ay bilaabeen bixitaankoodii ugu dambeeyey, waxayna ballan qaadeen inay yeelan doonaan xukuumad quman oo dhexdhexaad ah markana, inkastoo ay caddeeyeen inay Afghanistan ku maamuli doonaan xadka fasiraada sharciga Islaamka. Laakiin qaar ka mid a dadka ku sugan Afghanistan iyo dibadda ayaa kalsooni darre ka qaba, waxayna filayaan inay dib ugu laabtaan xukunkii adkaa ee sagaashamaadkii. Guud ahaan waynaga intaa warwixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaarad ka daawanayseen telefishinka caalamiga VOS. Intan warkan marka xiga dib uu kulmi doono, amaan Allah.